Wacan daawadayaal, halkaana waa RNN Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya oo ku fashilmay xal u helidda khilaafka kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, qaadana mid ka mid a wadooyinka madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay wadada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ee xilligan taariikhda siyaasadeed ee lama ilaawaanka uu kala kulmay? Xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan oo mar kale sii xoogeysatay. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyba ka noqonaya xubno ka tirsan urur goboleedka IGAD oo si la yaab leh kaga hadlay aana ciidamada dowladda Masar ay kusoo daabulaysa gudaha Soomaaliya. Shaki weyn oo laga muujinaya ciidamadan iyo mas-uuliyiinta dowladda ku matala ururkan oo tilmaamay in loo baahan yahay ciidamadan in dalkooda dib loogu celiyo. Sababta arrintani ka dambeysa hal ujeedo oo laga leeyahay madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo arrintani banaanka kane. Xogta rasmiga ka dambeysana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo go-aan culus ka gaaray kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ciidamadii ugu badnaa oo mar kale Maraykanka uu doonayo in uu kusoo biiriyo taliska Maraykanka ee Africom. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada socda. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena RNN Somali TV nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu qaaday wadda uu horay u maray madaxweynihii asaga ka horreeyey ee talada dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ah in la weeraro siyaasiyiinta iyo sidoo kale in laga hor istaago madaxda siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada safarada ay markaasi gudaha dalka ay ku kala bixinayaan, iyadoo qaarkood xitaa loo diiday deegaanada ay matalaad ahaan kasoo jeedeen tagaan. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ay ayadu qaaday raadka dowladdii ka horreysay. Waxa uuna sheegay in uu dhammaaday wakhtiga la isku dulmin jiray magaca dowladda, tilaabo walba oo la qaadana ay ka hortegi doonaan, ayna ogyihiin dhibaatooyinka iyo sidoo kale xaaladaha adag ee laga dhexli karo. Xildhibaankan ayaa yidhi: haye, haddii dowladdii hore ay markaasi waxuna ay samaysay, hadda waxaa la hayaa raadkeedii iyo wixii ugu xumaa oo mar kale la doonayo in siyaasiyiinta iyo markaasi dadka talada dalka wax ku leh dhibaatooyin kala duwan lagula dhaqlo, taasi oo ahayn mid horsadi karta dhibaatooyin waaweyn, ayuu yiri xildhibaankan, kaasi oo ka hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dalka ka tagan. Sidoo kale waxay qaar ka mid ah xildhibaanada ay soo jeediyeen in dowladda dhexe ay markaasi xoogga saarto sidii dadka ay isugu soo dhoweyn lahayd, iyadoo markaasi la samaynayo dib u heshiisiin, sidoo kalena laga bilaabayo gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana soo jeedinaynaa in laga hortago wax walba oo dhibaato ku ah dalkan. Wixii xumaa ee markaasi madaxdii dalka eena duulaanka loogu qaadayana waa mid aan dastuurka iyo sharciga midna waafaqsanayn. Guri walba oo markaasi dadka Soomaaliyeed arrintan ay kala kulmayaan dhibaatana waa mid dowladda mas-uuliyad ay ka saaran tahay, una baahan in xal loo helo, ayuu sidoo kale sheegay xildhibaankan. Wuxuu sidoo kale ay ku baaqeen in xildhibaanada iyo dadka kale ee saraakiisha ciidamada ee lagu dhibaateynayo magaalada Muqdisho ay tahay mid u baahan in laga fakaro sidii markaasi arrintan wax looga qaban lahaa. Waxaa sidoo kale sheegeen maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid a xildhibaanada iyo sidoo kale xitaa dhinacyada kala duwan ee dowladda xeerarka ka haya in ay soo gaarayaan fariimahan jabaada oo kaga imaanaya qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda iyo shakhsiyaad kale, kuwaasi oo qaadaya tillaabooyin ay ku muujinayaan handadaad iyo sidoo kale awoodda markaan ay doonayaan inay ku muquuniyaan tillaabooyinka ay u qaadayaan dhanka dagaalka. Caana Khaliifa Cabdi Cumar ayaa waxa uu intaasi ku daray in xaaladda dalka keliya looga gudbi karo in markaasi laga shaqeeyo danta guud ee qaranka si la isaga kaashado horumarka dalka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay wax walba oo quseeya dhibaatooyinka soona noqonaya iyo khataraha iyo xaaladaha walwal kale ee arrintan ay kala kulmi karaan inay tahay mid saameyn ah wanaagsanan horsadi karta, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan ay dhinacyadan qeybo ka mid a ay arrintan ay ka dhexli karaan. Ma jirto ilaa iyo hadda wax go'aana oo dowladda kaga degsan qorshaha socda iyo sidoo kale xal u helidiisa, marka laga soo tago dhowr tillaabo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, kuwaasi oo qaarkood cunaqabateyn lagu saaray xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasi oo doonaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tagaan. Hadalkan ayaana ku soo aadaya ayadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda dhexe markaasi ay xayiraad saartay xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sababo la xiriira khilaafka ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Lafta Garan. Balse ugu dambeyn dowladda ayaa fasaxday xildhibaanadan iyo dhinacyada kale. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena RNN Somali TV. Markaana haddii aan eegno madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, haddana ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, Oo magaalada Garowe kaga qayb galay shirar xasaasiya oo looga hadlayay arrimaha nabadda oo halkaasi lagu qabtay, islamarkaana khudbad eena ka jeediyey shir sanadeedka nabadda, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ee Masar ee ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ay wada galeen. Waare ayaa si aan ka gambasho lahayn waxa uu kaga hadlay loolanka Etoobiya iyo Masar ee Soomaaliya, kaasi oo markaasi sii xoogaystanaya maalmihii lasoo dhaafay kadib markii heshiis iskaashi difaaca uu dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale ana Masar, kaasi oo si weyn ay kaga ximaatay xukuumadda Addis Ababa. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in labada dal ee Etoobiya iyo Masar aana wax dan ah ku lahayn arrimaha Soomaaliya. Waxa uuna si weyn markaasi uga hor yimid in xilligan ciidamo Masaariya lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho, isaga oo su-aal ka keenay halka ay jirtay 30kii sano ee lasoo dhaafay ee burburka iyo Soomaaliya ay la daala dhacaysay. Etoobiya iyo Masar midna wax kama gelin, qaraabana ma nihin, 30kii sano ee lasoo dhaafana nooma aysan samayn wax kaalmo ah, ayuu hadalkiisa ku sheegay ninkan. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay madaxda Soomaalida inay ka fiirsadaan waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyinka iyo xaaladaha kale. Sidoo kale waxa uu markaasi sii raaciyey: qiil ayaan raadsanaynaa Masar annaga oo leh Islaam weeye. Haddii ay markaasi Islaam tahay, 30kii sane ee burburka iyo dhibaatooyinka kala duwan ayna haysteen ayay gargaar iyo garab istaag noo muujin lahaayeen. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in Etoobiya iyo Masar oo markaasi aana xuduud ahaa markaasi aana lagu dhowaa muddooyinka lasoo dhaafay in dagaalo ay dhacaan, sidoo kalena lasoo gabangabay wax walba oo ku aadan rajada Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, taasi beddelkeedana ay jiraan wadamo kale oo ka dhow, isagoo oo tusaale markaasi usoo qaatay dalalka Turkiga iyo Yemen. Taariikhdeenna markii ay Soomaalidu aana kala adkaan weysay, Yemen iyo Turkiga ayay hub markaasi ka kala dooran jireen. Hadda miyaan kala dooranaynaa kuwa Etoobiya ana la jira iyo kuwa ana Masar la jira, ayuu jiri ninkan. Wuxuuna tilmaamay inay u baahan tahay wax walba ka fiirsasho oo tillaabooyinkan la xiriira. Waxaa sidoo kale uu Waara shaaca ka qaday in arrintu haddii ay sidan kusii socoto la waayi doono magaca Soomaali, isaga oo markaasi ka degay halisa uu sheegay in dalka ay kusii socoto. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Abiy Axmed inuu heshiisyada ula galay Somaliland ayan kuwo qariska tuurnima una baahan in laga fiirsado. Haddii tillaabooyinkan ay sii socdaanna, dowladda Soomaaliya ay ku noqon doonto bahdil iyo dhibaato weyn. Ugu dambeyntiina ana dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska Maraykanka ayaa kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana go-aano culus laga gaaray dagaalka adag ee lagula jiro Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay yihiin kuwii lagu go-aamin lahaa sidii markaasi loo sii wadi lahaa xoreynta dalka goobaha ay ka joogaan xubnahan. Arrintan ayaa markaasi waxaa lagu go-aamiyey eena kulan gara oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, iyo sidoo kale eena taliyaha eena howlgallada gaarka ee ciidamada Maraykanka, Cornel ena David, oo markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho. Eena kulankan ayaa waxaa looga hadlay reebtirka eena Shabaab iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee la xiriira dagaalka lagula jira kooxda, sida lagu sheegay eena qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay muddooyinka lasoo dhaafay inay ka fakaraysay qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale qaadidda tallaabo walba oo muhiima, taasi oo si wada jira dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleysteen. Taliyaha Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa sidoo kale madasha waxa uu ka sheegay in dowladda Maraykanka uu u sheegayo in ay muhiim tahay qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxa ayna markaasi ballan qaadeen in ay diyaar u yihiin sidii Soomaaliya looga saari lahaa Shabaab. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageerada kala duwan markaasi siiya Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale qayb ka yahay dagaalka Shabaab, isagoo oo duqeymaha wada markaasi ka fuliya gudaha dalka, ciidamada dowladda Soomaaliyana ka taageera dagaalada adag ee lagula jiro kooxahan. Gudahaan wadal wararkaad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.